Ilaahay baa mahad iskale. Ugu horeyn halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, mahadda Eebe kadib waxaan salaamayaa hogaanka xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa wasiirada sharafta iyo karaamada naga mudan, waxaan salaamayaa cuqaasha sharafta mudan, waxaan salaamayaa haweenweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee taageerada u ah xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa siyaasi Riyaraac, waxaan salaamayaa xildhibaanka guurtida ka fadhiya, waxaan salaamayaa qofka barasaafka gobolka, maayarada, qof kastaa teetalka uu ku fadhiyo, saxaafadda ayaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan ku faraxsanahay soo dhoweyntii maanta aad milicda u taagnaydeen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsanahay labada wasiir ee halkaas soo fadhiisiyey taageerayaashii ay ku lahayn Caynaba. Waa la isxantaayo, waa la iscadeeyey. Waxaan ku faraxsanahay waxaasoo cuqaala oo garbahaygiia oo hareeraha iyaga taagan, waa farxaddayda. Waxaan leeyahay Caynaba waxaa loo dooray labadii wasiir ee wasiirada ugu qaalisanaa, waa wasiirkii diinta iyo cuqaafta iyo wasiirkii cadaaladda. Waa xaqa iyo diintuba halka yaaleen. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Waxaan farayaa, waxaan soo dhaweynayaa labada xildhi, saddexda xildhibaan, maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leenahay waxaad tihiin marti, waxaan idinka nahay inaad nala shaqaysaan. Marti noogama tiidina, mudantii baa tihiin, waan idinla shaqaynaynaa, waxaan taaganahay garbihiinii. Waxaad tabanaysaan oo dhan waa la qabanayaa. Haweenweynahana waxaan u sheegayaa, waxaad tabanaysaan ma jirto, wax allaala waxaad tabanaysaan aniga caawa ballan qaaday, qoraal igu keena insha Allah. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guryo samaad oo yaalla abaar reerka lama geeyo, adoon sahan ku guuraynin geediga ha heesay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.